Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay oo salaan ugu yimi safiirada dalalka UK, AU, the Denmark, Sweden, Switzerland, Norway, Czech Republic iyo dalka Faransiiska oo goobjoogayaal ka ahaa doorashadii shalay ka dhacday dalka. Waxaanay dhammaantood ka maqhraati kaceen sida waaya aragnimada leh ee shacbi weynuhu u muujiyeen hanaanka dimuqraadiga ee u dhacday doorashadii shalay u dareereen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u codeynayeen asxaabta ururada saddexda xisbi qaran iyo murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socota. Waxaanay hambalyo bogaadin u direen bulshada reer Somaliland oo ay ku tilmaameen shacab bisil oo ay tahay inay wax ka bartaan dalalka Afrika iyo caalamkuba sida nabadgelyada iyo waayo aragnimada leh ay u dhiibteen codadkooda. Madaxweynaha waxaa kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo ergeyga gaarka ee wadahadallada Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Dhinaca safiiradu waxay kala ahaayeen safiirka dalka UK, safiirka dalka Denmark, safiirka dalka Sweden, safiirka dalka Switzerland, safiirka dalka Norway, safiirka dalka Czech Republic iyo safiirka dalka Faransiiska. Iyo diblomaasi Maxamed Saxardiid Raage oo ah la taliyaha arrimaha ganacsiga. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.